Walaalkeen Baaruud baasana dacwada anaka gacanta nagula hayaa. Ninkan ha u malaynina maaragtay nin uun maaragtay Star FM keli u shaqeeyo, dacwada lafdhabar buu ka yihi. Kheyr Allaha siiyo. Waxaa waaye taxfiidyo fara badan iyo madaaris fara badan oo asaga carabkiisa Allah subxaana wa tacaala boog Allaha ka hayo, il badanna Allaha ka qabto, uu maaragtay carabkiisa uu ku dhisaa jiraa. Marka waa nin daaci ah, dacwadan aad oga qayb qaato. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa kheyrkaa faraha badan inuu Ilaah subxana wa tacaala Ilahay u aqbalo.
Waxaana isagana aad iyo aad ugu ducayni walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen. Wiilkaa waa wiil walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen. Idaacadaha mar badan ma ka maqasheen? Idaacadda Star FM la yidhaah, wakiilkeeda Dhadhaab, xerooyinka qaxootiga ilaa iyo dhulkan annada aad joogno dhan ninka ka soo warbixiya waa kan. Khayr Allaha siiyo. Maalin dhow waxaan arkaya oon aad ugu farxay maamo oo afar shan ilmood haysatay oo mid midka kala dhaama aan lahayn oo curyaamiin oo wala fafadhiyaan, caalamkoo dhan intuu adduunka geliyey baabacan maamadii saa loogu soo dhaqaaqay. Waxaan arkaya daraada oo u dhabaysay lacag 5 milyan oo looga soo aruurinhayo, ma $5,000 oo Maraykanka looga soo dirihayo, guryaha loo dhisay hayaa. Intaasoo shalay buu joogay oo uu yidhi shalay subxi markuu soo kalahayay meesha ila tag, maya daraad, shalay ma ahayn, daraad buu yidhi meesha ila tag. Markaa khayr Allaha siiyo, shaqo fara badan oo fiican buu noo hayaa. Walaalow, maadaama adigana dadka aad ka mid tahay deegaanka, waxaan rabnaa madrasada iyo dadka isay u liitaan xaaladaha lagu jiro waad aragtaa, juhdi iyo dadaal badan adigana inaad geysato. Dadaalkaada faraha badan ee samaynaysana inuu Ilaahay ka ajir siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan si gooni ah ugu mahad celinaya walaalkeen Maxamed Baaruud oo qoraxda taagan. Naga hoos baan yargelina isaga, lakin qoraxda uu taagan yahay ninkaasi. Qoraxda uu taagan yahay waa qorax uu dar Alle u taagan yahay. Haddii aad isleedihiin mu'asasada lacag bay siin ama maanta wax badan buu ku qaadanayaa, waxaan inii xaqiijinaya ninkaasi inuuna shilin laga rabin, annaga naga qaadanaya, dar Alle inuu noogu shaqaynayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala camalka khayrka badan ee faraha badan ee uu u shaqeeyay inta badan Ilaah subxaanahu ku xifdiyo, sadaqadii xifdisa Allah ka dhigo, masaa'ibta adduunka wareegaysa Allah ka badbaadiyo, ubadkiisa Allah ugu xifdiyo, waalidiinta Allah ugu xifdiyo, cimrigiisa iyo caqligiisa Allah ugu xifdiyo ninkaasi.